Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee qaran ee dastuuriga, dareensana doorka mugga iyo miisaan kale ee ciidamada qalabka sida kaga jiraan qaranka Somaliland, ayuu kuuliyadda tababarka saraakiisha ee ciidamada ee Cabdilaahi Askar kuna taalla deegaanka Dararweyne uu kaga qayb galay xaflad si fiican loo soo agaasimay oo loo sameeyey dufcaddii saddexaad ee ka qalanjabisa kulliyadaasi, kuwaasoo muddo sanada ku baranayay duruusta ciidamada, gaar ahaana xeerarka hogaaminta iyo maamulka. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu gaadhay dugsigaasi ciidanka waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Salaan madaxweyne ku soo dub. Garab saar dub. Dajo dub. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya kulliyadda saraakiisha ee Dararweyne. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dufcaddii saddexaad ee wax ku barata kuliyadaasi saraakiisha oo loogu magac daray Mujaahid Cabdilaahi Askar, waxaana madaxweynaha kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qaranka, booliska, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo la hadlay saraakiisha tababarkaasi dhammaysatay ayaa u sheegay inay ku faanayaan islamarkaana ay u ogsoon yihiin kaalinta muuqata ee dhinaca difaacidda qaranka ee ciidamada Somaliland ay kaga jiraan, waxaana ku hambeliyey waxbarashadaasi ay dhammaysteen.
Ducaqabayaal, farxad weyn bay ii tahay munaasabaddan qalinjabinta. Waxaan idinku hambalyeynayaa waxbarashada aad wax dhammaystirteen, waxqabad fara badan iyo gobonnimo iyo difaacadda qaranka aad ugu jirtaan iyo hawsha aad ugu jirtaan. Hambalyo ballaadhan baan idinku soo jeedinayaa. Waa idinku faanaynaa, waa idinku faraxsannahay. Aad iyo aad baanu qaranka haddaanu nahay idinku faanaynaa kaalinta aad kaga jirtaan. Waxaana ka rajaynaynaa inuu halkaa uga sii dhowaano oo maalmo maalinta ka dambaysa aynu waxbarashadeenna iyo hoggaankeenna iyo dad socodkeenna iyo qarnimada difaacaysa aynu halkaa hore uga soo marino.
Madaxweynaha Somaliland oo sii wata hadalkiisa ayaa kula dardaarmay ciidamada inay mid ahaadaan, meelna uga soo wada jeedaan cadow kasta oo isku daya waxyeelaynta qaranka Somaliland ee tisqaaday. Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ayaa madaxweynaha hortiisa ka qiray in ciidamada qalabka sida ay ka soo baxeen shaqadii qarankani u igmaday.
Ciidanka qaranka iyo ciidamada kale oo ciidan keliya ma laha, ciidamada qaranka Somaliland waxay ku filaadeen oo ummadooda ka xiltireen difaacii xuduudda Somaliland lahayd. Markay taa ku guulaysteen, way u noqotay inay tababaradana qaataan kuna dhex wadaan horumar iyo dhismo cusub. Waxaan tahaniyadaynayaa dufcadda saddexaad oo hadda tababarku u dhammaaday oo nasiibkeedu gaadhsiiyey, iyadoo halkan aynu arkayno dhismayaasha wanaagsan, musqulaha quruxda badan, biyahan macaan, waxaa oo dhan la kulmay, waa nasiibkooda.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Maxamed Cismaan Ismaaciil Shaqale, ayaa sharaxay saraakiisha qalinjebisay iyo mashaariicaha horumarneed ee kulliyadda ciidanka ee Cabdilaahi Askar ay ka hirgeliyeen.
Halkan maanta waxaynu fadhinaa xafladdii qalinjebinta difcadda saddexaad ee saraakiisha ciidanka qaranka Iyo ciidamada kale ee qalabka sidaba oo halkan tababar sanad ah ku qaatay. Waxaa kaloo aynu soo furay dugsigii saraakiil xigeenka oo aan filayo inuu kaalin weyn ka geli doono dhismaha iyo kor u qaadidda tayada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo inu madaxweyne furay biyogelintii saddexda biyogelintii kulliyadda dugsiga sarkaal xigeenka iyo dugsiga jadiidka oo run ahaantii kaalin lixaadle ka qaadan doona tababarka, waayo qof aan biyo nadiifiya haysanin tababarba ma qaadan karo.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha kuliyadda saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ee Dararweyne, Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Cali Shiine. Waxaanu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen saraakiishaasi muddada sanadka waxbarashada qaadanaysay. Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey 10kii sarkaal ee ugu sarreeyey waxbarashadii muddada sanadka ee ay ku soo jireen, taasi oo darajada ciidamada tababarkaasi uu dhammaaday ay u dhaxaysay xidigle ilaa dhamme. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa soo kormeeray xadhiggana ka jaray mashaariica horumarneed oo ay ka mid ahayd kuliyadda saraakiil xigeennada oo laga unkay kuliyadaasi agteeda, looguna magac daray Mujaahid Maxamed Xaaji Muuse Haragwaafi oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM. Mashaariicaha kale ee madaxweynuhu furay waxaa ka mid ahaa taangibiyood, ceelo loogu talagalay ciidamada, dhismayaal kale oo ay seexan doonaan saraakiil xigeennadu. Waa markii saddexaad ee madaxweynaha Somaliland uu booqasho ku tago kuliyadda layliska saraakiisha ciidamada. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, kuliyadda tababarka ciidamada qaranka Somaliland ee Dararweyne.